Hee.
Ina adeer, anna dee qofka qof waa taageeri karaa, waana la jiri karaa.
Waa sax, waa sax. Sax weeye, sax.
Xaajadeedu waxay tiri, "Bislow, aniga fartaan kula jeclaa." Marka anigana adaan kula jeclaa. Marka yaa ina adeer.
Waxaa isa saarsaaraya, waxaan is haya duuba uu ku duubayaa balaayada.
Waa lagu duubayaa, waa lagu duubayaa. Fiiri, dhegeyso.
Madaxa iyo korkayga bisaa soo jeedinaya.
Waxaan ku yidhi meeshii markaan ka baxnay, waxaan ku yidhi, "Macaan, maxaa dhacay? Waa ogtaa Salmeyn
Caadi wey, waxaas waa caadi, waa si kaaftamaya Waxaas waxaa
Maya. Maya, waxaan yidhi, fiiri, waa ku dhamaynaa, dhegeysade. Maxaa dhacay aan ku yidhi, macaan? Salmo waa isku xirannahay, waa dad ehel oo saaxiibaan nahay. Waad ogeyd qolalkeeda markaan maaragtay aan isu tegi jirnay oo halkaas qolalka aan qabsan jirnay.
Warwaagii baa xarash ii haysaa, waa ku ogahay balaayo.
Maya, Midda kale Midda kale.
Wejiga balaayo. Wejiga kartoon.
Midda kale aan idhi, adiga reer Burtinle baa tee, maxaa gabadhaa karta?
May, wallahi ana caadi u arka waxaas ruuxa, aniga waxaas waxay imaaya waa kula kaftamaya.
Marka khayra, anigana Salmaan la jiraa. Aniga kolley Bisla saaxiibka waaye, laakiin Salmaan la jeclaa aniga.
Mayn adeer, waxaas dhib ma lahan, waa caadi oo saka meesha waa iska kaftan.
Ma kartumaynaa, waa kartumaynaa. Ii warran xaaladda, ka war.
Adduunku waa kaftan iyo xirfaalo iyo waxaan ku idhaahday in la fiican, walaa maasha Allah, maxaa haysaa? Laakiin wallaahi markii lagu lahaa cafi ina adduunka, waxaan ku idhaahday inaa gobonimada qaadatay ahayd inay sidow.
Aniga?
Haa, sidow.
Aniga mar kastaba fiiri, qof diin ku dhashay baan ahay, diin ku taagan, xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku taagan. Hameen kasta oon seexanayo ummadda islaamka o dhan baan cafiyaa.
Horta ma habeenkii baa shaqaysaa?
Maya, mar dhawaan ka baxaya, haddan ka baxayaa.
Okay, gurigaasa waa caadi. Haddaa dhihi lahayd habeenkii baa shaqeeya, waxaa ku dhihi lahaa niyow wax garad ma tihin, maxay tahay nin habeenkii shaqeeya?
Hameenkii ma shaqeeya aniga hameen ma shaqeeyo.
Nin hadduu qabi lahaa habeen iridda hadduu tallaabo ka gediyo surka u dheeray lahaa.
Aniga haddii la yidhaahdo dahab baa lagu siinaya, hameen ma shaqeeyo.
Ha, waa ceeb, bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma fahamti? Habeenkii waxaa weeye xaajiyadeedaan caawiyaa iyo gurigaas iyo wixii maaragta.
Wixii lagaaga baahan yahay.
Iyo wixii laga baahan yahay.
Wallaahi bilaahi.
Ya wajacalnaa, fiiri, wajacalnaa leyla libaasan wajacalnaa nahaaran macaashan wabanaynaa fawqakum sabcan sidaadan wajacalnaa siraajan wahaajan. Ma fahamti?
Hana shirma ina adeertinimay ku waardiyeysaa horta?
Hani Shire ubos anaa wax kaga daray, waana gabar in adeertaya, laba qof oo reer diiniyaan isku nahay, haddana best friend baan nahay ya.
Haye.
Waa kaade.
Haye, maasha Allah.
Ya. Ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa la yidhi aayadda waxaan kugu soo qaatay, maalinkiina shaqaystaa la yidhi, habeenkiina Habeenkiina seexda.
Wajacalnaa bayna libaasa, haa, sax.
Ma fahanti horta?
Exact, xitaa maskaxdaada way yareere.
Midda kale. Midda kale, ninkii inta naa guursada habeenkiina weer hoose aadaya iyo shaqo, muxuu gabadha u hayaa? Gabadha muxuu u hayaa?
Iyo dadka iyagoo kala fog kala fogfog isguursada.
Waa wareer dadka ayagoo kala fog isguursada. Hadda caawa su-aal baan ku weydiinaya in adeeray horta, fartaalkee deganta? Finland ba?
Finland, haa.
Okay, Bisla uu ii sheegay wuxuu degan yahay Switzerland, soo ma ahayn?
Aada weyn.
Marka aniga markii aan kalkalaareeyo Finland iyo Sweden, Sweden baa ii dhow.
Haye, mabaabkaas waa naga saadhid.
Ayuu naga saaraya. May, wayla kaftamaa wallahi, Bisla wayla kaftamaa, waa nin beesaaniya, ma fahamti?
Aada weyn, bisla qof fiican waaye.
Hadda qol lagu haystaa arkaya caawa, xataa inaan la dagaal galaan rabaa. Cabdullaahi Duufla haysta.
Maxaa u difaaci weyday in adeer macaan? Wallaahi bilciid.
Wallaahi billahi tallaahi, Cabdullaahi Duufla haysta.
Alla milyan bebi, soo dhawow.
Fiiri.
Ilaahay baan kugu dhaashay sida uu dhiig anigaaba dhiiggii soo qaaday
Waxbaan kuu sheegi.
Haa.
Dad aan loodkaaga ahayn.
Inaan dameer calisoo hadda kasoo xigta haysaa.
Maya. Maya, dad aan may Daar Cali soo maaha, waxa weeye ninka la yidhaha Cabdullaahi Diflo weeye.
Ha.
Laakiin
Okay.
Högre eller någonting när det går.
Haye.
Ja, snälla.
Okay.
Waa qaylinaysaa buu ku yidhi miya? Waa qaylinaysaa buu ku yidhi dariska miya?
Jag tror inte det. Saa ugu jira waxaan soo qaadanayaa.
May ma dariska?
Manafta ku haya adaa meel waxaa joogtaa bahalkii ah.
Meel gaariyaan ku dhex jiraa maya?
Shaqada qof Shaqada qof xanuunsaday marka waxaa laygu dhahaa waa inaa ku hadhid.
Gaariyaan ku dhex jiraa. Ah.
Aniga dadka mideetan haddii guriga yimaadaan hore ka seexda ma ahi, ilaa 6 saac ma seexdo.
Okay, fiiri marka sheeka ku haya. Cabdulaahi Duufle, marka hore dadka aan kuuloodka ahayn laysma bara in adeer.
Aada u weyn.
Bisle Cabdulaahi Duufle asagaa isbaray.
Sax.
Wuxuu isu baray, fiiri, dad qolka jacaylkiisu iska jiri jiray, gabdhihiisa Salme iyo Fartu midna midigtaan iska fariisin jiray, midna bidixdaan iska fariisin jiray. Markii dambe dad aan quality lahayn buu soo qabsaday.
Sax.
Adiga marka haddaad shimbirba shimbir, anaga reer Mudug waxaan idhahnaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa.
Si fiican.
Haddii aad dadaan quality lahayn soo qabsatid, berrina way ku caayaan. Waxaa la damcay in loo saaray, fiiri, Liibiyuu soo maray, dad buu dilay, bal ka warran waxaa darrada ka war.
Fiiri. Fiiri fiiri, in adeer macaan, Libiya waa lasoo wada mara kow dheh. Qof walbana sawir Libiya dhexdiisa ah. Anaa hadda boqolaal sawiro anigoo aan Libiya ku galay haya, Facebookayana ku jiraan. Ma fahamta?
Libiya soo marta adiga?
Haay day.
Aniga ardasabadii arday ka soo qaaday halkaan ay keentay.
Day fiiri, maxay macnaha samaynaysaa hadda Libiya sawir aa ku gashay haddii inta lagu dhaho Libiya soo maray, kanu soo maray, dad buu leyn jiray? Do you think qof dad laayay inuu public imaan lahaa?
Bislaha soo diyaargarooba, waa baxaynaa Talyaaniga, kiniisadaha ugu waaweyn Talyaaniga buu ninkan derbigooda seexdaa. Meeshaan u tagaynaa, meeshaan ku wasaynaaba wacadka Ilaahay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wiil baa isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Selmoy, Ilaaha baa ku dhaartay, kitaabka jaamaca naf baa kuu jari karaa, waana kuu jaraya duufle meeshaan ku arko anoo asagoo hogayo ba'ay anaa kuu keenaya."
Waa maya, wax kale lagu samayn maya. Adiga waxaas naga daada ka hadlaysid, waa la wasaayaaba, asagoo la wasaaya lasoo duubaya. Wacadka Ilaahay been maaha. Fiiri afka markuu saa yidhaha dameer baad moodaa. Cabdullaahi Duufle, Ilaahay wejigii, Ilaahay wejigi wax kale inaad moodin. Saa hadduu u hadlo, fiir markuu hadlayo dameerka waa dameerkiiba meesha taagan.
Horta afkiisa farxumadiisa ma aragta walaa iska fiiriyo
Waa dameerkiiba meesha taagan. Asagoo caawa arkaya asagoo hadlaya moogta anoo shaqa ku jira, magaca Ilaahay dameer caws cunayaad moodaa.
Horta wuxuu af weynaa balaayo kulaa fool xumaata.
Allah.
Wuxuu af weynaa.
Afweynaa ninku afweynaa.
Halka intuu lagiya maaragtay.
Waxaan samaynaynaa, fiiri, ayadoo lagu dhufanayo midna afka u gelinhayo baa lasoo sawiraya. Ninkan dibaduu seexdaa, baakaduu ku seexdaa kiniisadaha.
Alla wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa xasuustaa ma taqaannaa?
Ah.
Hadda ka hor anigoo subax intaa shaqo ka imaaday, subax habeen saas oo kale shaqo ka imaaday, aalisaydii tareen saaran baa beriga waxay ahayd qolo qolkayga Daar Calis way imaan jireen.
Ah.
Markaas isoo wacay, waxba iga raba. Markaasaa shuu kaamirada ku furantay, ma aqaan mise kas buugu fura.
Sax.
Markaasaa waxaa arkay meel bohol bohol camal ah asagoo hurda oo isleedahay xitaa eeyaashu ma seexdaan. Ilaahayow Ilaahayow, hadda isleedahay waa ka naxa, waxaa kuma taqaanaa hal maalinta masaakiintiisa.
Ee been maa qabta waxaan ku sheegaya. Fiiri. Maalin wuxuu yimid, fiiri, Sweden buu yimid, gabar buu u yimid, gabadhii uu u yimid ii kaadi aan istaara gaariga nalka iga dameeya aye. Gabadhii u yimid waa ka heli weyday. Afkiisa markay aragtay dameerka aad moodo baqal baqal caws daaqaysa aad moodo, way soo ceerisay. Waana gabaray wax isu yihiin weliba Sweden. Wuu tegey, wuu ka gudbay, Holland buu tegey. Holland isagoo jooga, wallaahi oo bilaahi oo tollaa inaana been sheegeyn, Holland isagoo taagan baa waxaa ila hadal siisay gabadha Mursade oo waa caana, magaceedu wuxuu ahaa Jamaad Chester ila soo hadal siisay. Cabdullaahi Dufla ila joogay tiri, "Waryaa Cabdullaahi, ii waran." Wuxuu yidhi, "Aryaa aa kaa qaldaneen, aryaa aa kaa qaldaneen berigii aan ku caayayne, maxaad haydaa adiga?" Marka waxaad moodaa baqasha bahalka dameerka birba afka loo geliyaa moogta.
Intaa hoose waxaad moodaa qalkii hoose dameerkii baad moodaa. Bisle.
Dhegeyso,
Yah.
War baa ku hayaa.
Eh.
Ninkan haddaa rabtid inuu inaa waxaa ku idhaahda ashhada ka xidid, waa inaa maalin tigid, weekend tigid aad jarano, la tago meesha adreeskiisa.
Adiga iska xir sheekada, iska xir baan ku yidhi hadda imaad fahminba. Waxaan waa lagu duubayaa, soo ma ogid? Ninkan meeshii lagu arko, ninkan meeshii lagu arko Yurub caadi bay ka tahay. Wasmaa u qoran, waa la wasaya.
Bal foolxumada badan isu egyahay dadka caynayo. Mideeda kale khamri.
Jawaan baa Jawaankii dameerka dabada loo gelin jiray baa madaxa loo gelinaya, baa madaxa loo gelinaya.
Wallaahi Bilaahi, magaalo hadda magaalo soo ma joogo. Magaaladiisa boori dhuumashu ku yimaadaa, dhuumashu ku imaan jira. Wallaahi ilaahu diintana waxaa liga saar.
Soo ma ogi?
Haa, dhuumashu ku joogo ku yimaadaa.
Waxaa weeye, fiiri.
Maanoo Yurub dhexdeeda maraya meel dhuumasho ku tegi lahaa.
Alla, asagoo suud loo soo xiray maaragta oo loo soo labisay, weli suudadka kiniisadaha laga bixiyaa Talyaaniga maaragta. Wuxuu yidhi mataqaanaa, inkastoo la hubeeyuu yidhi, loo habeeya hanaanka, loo habeeya hanaanka, hoori waa iska hoori. Hoori ma taqaanaa? Aqal Soomaaliga.
Dhegeysanid sidow.
Suudka haddii loo geliyo xataa waa dameerkiisi, waa dameerkiisi uun. Qof baa suudka ku soo baxa oo markuu labisto labiska ku soo baxa, maogta?
Sax.
Suud baa inta loo geliya waxaad moodaa, fiiri, baqal meeshaan madaxa kala soo baqal waxaad moodaa suud loo xiray baad moodaa. Ilaahay wejigi.
Haye, sidow mid baa kuu sheegayaa. Sidow meeg waa inaa qaadataan khaniiskan khaniis ku dhalay waa inaa salka laga rido. Horta ma adkaysan kara, ma ogtaa, wax ka oohin badan.
Denmark hadduu imaan lahaa, Denmark hadduu imaan lahaa, Denmark hadduu imaan lahaa, hotel baan seexin lahaa.
Oo Ilaahay kuga ogyahay.
Ah. Denmark ma cag ma soo dhigi karo ben. Holland.
Qofkaas.
Holland iyo Sweden iyo ha iska tagtago. Waan soo duubi lahaa asagoo.
Camo iga qabta.
Ya.
Camo iga qabta asagoo dhahaya.
Ah, waryaa iga qabtay asagoo dhahaya yaa la soo duubi lahaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, mid kalaa jirtaa. Ninkaana sida ugu dhaqsaha badan waa in shaqo looga qabto, wallaahi bilaah.
Waaba laga qabanayaaba.
Wallaahi saan macquul ma ahan.
Waaba laga in laga qabto waa, fiiri.
Warma aragto qof bilaadan, qof bilaadan sumcadiisa dilaya.
Annaga rag waaweyn oo daaroodaan nahay. Runta marka laga hadlo, ninkan meesha uu joogo asagoo laba shay nala soo duubaan rabnaa. Shaqada haddaan ka shaqeeyo daqiiqadii kuma qaadanayso aniga.
Ma ka shaqaysayaa
Waaba ka shaqeynaya. Bislaan shiraynaa, bislaan shiraynaa. Bisla WhatsAppkiisa abaa luuqo igu soo dir.
Isla waxaan ku riday, wallaahi bilaah talaa bisla mideeda kale gangista.
May, wallaahi lambarkiisa WhatsAppka luuqo igu soo dir, beriyan wacayahay. Luuqo igu soo dir WhatsAppkiisa.
Okay.
Ciyaalka xunka asagaa isku soo caanbixiyey oo duuflayaasha duufka ka daadanayo, fiiri, duufka ka daadanayo. Ninkaan si kasta haddii loo dhaqo xataa naagihii baa diiday, naagihii baa diiday, way diideen. Annaga waxay dhaheen.
Adiga fiiri, adiga naagta ninkaa wax ku falay siyaa weeye, su-aal baa ku weydiiyey.
Maya. Maya, waxaa la sameeyey kuwii dad uxigaa loo geeyey in lagu daraa la damcay. Waxay dhaheen ninkan afka dameerka aad moodo annagu kama soo agtoosi karno. Waxaada labaa diideen yah.
Wallaahi bilaah kale ay dhalay weye, nacala aabaha ku yaa foolxumada badan.
Waa diideen, waa diideen, waa diideen.
Waxaa foolxumadiisa.
Hadda caawa masaan shaqa maa ku jirtaa shaqo?
Shaqada toos uguma jiro, laakiin waardiye ahaa.
Yah.
Waardiye ahaa, qof dhimanaya waardiyeynaya.
Ah.